Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beeganta 21-ka Janaayo 2021. Qodobada ugu waaweynna waxaa qeyb ka ah: sidee ayuu u dhacay dilka guddoomiyihii degmada Hodan? Yaase dile? Xoogo ku saabsan qaabka loo dilay guddoomiyaha degmada Hodan. Maha Salaad oo weji kale u yeelay dilka guddoomiye Dhagajoon, weerar afkaana ku qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Taliyaal iyo askar loo xirxiray dilka guddoomiyaha degmada Hodan. Duqa Muqdishose waxa uu soo saaray amar deg deg ah kadib dilkii guddoomiyihii Hodan ee Muqdisho lagu toogtay. Madaxii ajaaniibta Al-Shabaab iyo saraakiil kale oo duqeyn lagu qaarijiyey. Muranka doorashooyinka u dhow in xal laga gaaro iyo arrimaha durba kasoo korortay. Farmaajo Robles waxay ku sugteen arrin khatar ku ah shidaalka Soomaaliya. Qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira channelkeena, subscribe inoo dhega, mareykana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Badi waxaan warkeena ku eegi doonaa falcelinta kala duwan ee ka dhalatay dilka guddoomiyaha degmada Hodan oo xalay goor dambe lagu toogtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Allah u naxariistay guddoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Dhegajoon ayaa xalay lagu dilay agaarka isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, sida ilo lagu kalsoonaan karo ay xogta nala wadaageen. Cabdixakiin Dhegajoon ayaa ku dhintay israsaaseyn isgoyska ka dhacda ee dhex martay ilaaladiisa iyo ciidan ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugnaa isgoyska, sidaan xogta ku helay. Cabdixakiin Dhegajoon ayaa Arbacadii shalay ahayd dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib muddo 2 toddobaada uu ku sugnaa dalkaasi Turkiga, halkaas oo lagu dabiibayay kadib qarax 12-kii Nofembar ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar. Qaraxaas uu ku dhaawacmay. Dhaawaca qaraxa oo aada u cusla ayaana keentay in dalka Turkiga loo qaado. Shalay oo Arbaca ah ayuuna dib ugu soo laabtay caasimadda. Qaraxan oo ahaa miinada dhulka lugahaas ayaa lala beegsaday waqtigaasi baabuur uu la socday guddoomiyaha, waxaana ku dhintay laba ka mid a askarta asaga ilaalo weeday, qudhiisana dhaawac ayaa kasoo gaaray. Cabdixakiin Dhagajoon ayaa 3 saacadood intaan la dilin ka hor waxa uu qoraalkan uu kusoo qoray bartiisa Facebooka. Waxa uu yidhi: "Allah ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Intaa kadib maanta ayaan dalka dib ugu soo noqday markii howlo caafimaad aan u aaday dalka Turkiga. Allah ayaa mahadoo dhan u sugnaatay, caafimaadkayga hadda waa wanaagsan yahay. Intaa kadib waxaan gudageli doonaa shaqadii aan ummadda u hayay," ayuu kusoo qoray bartiisa Facebooka 3 saac ka hor inta aan la toogan magaalada Muqdisho. Haddaba markii la toogtay kadib waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya durba ay qaado tallaabooyin ay ku xirxirtay saraakiil iyo taliyaal ciidan. Taliyaal ciidan ayaana loo xirxiray dilka guddoomiyaha degmada Hodan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo deg deg ah kadib markii xalay magaalada Muqdisho lagu toogtay guddoomiyihii degmada Hodan, waa marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon. Warar uu helay janalkan ayaa sheegay in xabsiga la dhigay taliyaal ciidan, askar iyo saraakiil booliis, kuwaasoo dhacdadaasi loogu shakiyey inuu ahaa mid shirqool ayna ay ka dambeeyeen. Sidaan xogta kulanaysa, waxaa ilaa iyo hadda xabsiga la dhigay taliyaha saldhigga booliiska degmada Howlwadaag, Gaashaale Shuceyb Cabdi Maxamuud, iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Waaberi, Gaashaale Maxamed Cabduqaadir Mooshin, kuwaasoo la sheegay in xalay ay ku sugnaayeen goobta dilku ka dhacay laguna toogto guddoomiyaha. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku darayeen in la xiray ilaa iyo toddoba askari oo ayna ku sugnaa bar kontarool oo lagu dilay guddoomiye Cabdixakiin Dhagajoon, waxaana haatan soconaya baaritaano dheeraada ku saabsan qaabka u dhacay dilka, waxaana soo baxaya ila lagu kalsoonaan karo oo xaqiijinaya in la toogtay oo ahaa mid shirqoola. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo horkacaya waa gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa sidoo kale soo saaray amar deg deg ah oo la xiriira baaritaan dhaba in lagu sameeyo shaqaaqadii dhacday ee lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan. Si kastaba xaalada ayaa u muuqanaysa mid aada u cakirna, iyadoo dilka guddoomiyaha Hodan ama toogashadiisa ay saacadihii ugu dambeeyay kasoo baxayeen warar kala duwan. Wararka qaarkood ayaana sheegaya inuu ahaa shirqool loo maleegay. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale aan soo qaatay qoraal kasoo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayuu soo saaray amar deg dega ku saabsan dilka dhacay ee loo geystay guddoomiyaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo dilka guddoomiyihii degmada Hodan ka hadlay ayaa yidhi: Duqa magaalada Muqdisho oo marka hore ka tacsiyey ehelada iyo marxuumka, wuxuuna sheegay in rasaas xalay saq dhexe dhex martay ciidamada ammaanka iyo weliba ilaalada guddoomiyaha lagu toogtay.
Cumar Finish ayaana amray in baaritaan dheeraada lagu sameeyo dhacdadaasi si loo hubiyo, cadaaladna loo helo, isla xisaabta dhab ay noqoto cidda ka dambeysay dilka. Wuxuuna shalay uun guddoomiyuhu dib ugu soo laabtay. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa guddi u xilsaaray aaska, kuwaasoo ka kooban 7 xubnood. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu farayaa in baaritaano deg dega lagu sameeyo sida ay wax u dhaceen iyo weliba cidda ka dambeysay arrintan, ayaa lagu yiri. Toddobada xubnood oo guddoomiyaha u xilsaaray waxaa horkacaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ee dhanka maaliyadda, Cabduqaadir Maxamed Caanabooro, 2 Mukhtaar Maxamed Cali Dhagacade, Muuse Cali Ibrey, Saalax Xasan Cumar, Yaasiin Cumar Jimcaale, Seynab Maxamuud Xaabsi iyo Mustaf Cali Kheyre. Waxaana la sheegay toddobadani qof in guddiga guddoomiyaha gobolka u xilsaaray inay ka shaqeeyaan sidii aas qaran loogu sameyn lahaa. Weli wararkan ayaa daawanaysa. Dhinaca kale se xildhibaan Mahad Salaad ayaa weji kale u yeelay dilka Dhagajuun, isagoo weerar afkaana ku qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo kamid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa si adag kaga hadlay dilka loo geystay guddoomiyaha degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun, oo xalay lagu toogtay Muqdisho. Mahad Salaad oo markii hore cambaareeyay hadalka kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada ee ahaa in guddoomiyuhu ku dhintay israsaaseyn dhex martay ciidamada ammaanka iyo qaar kamid a ilaaladiisa. Xildhibaanka ayaa hadalka Cumar Finish ku tilmaamay inuu yahay gaf weyn, islamarkaana uu xaqiiqda iyo waxa dhacay uu qarinayo, siduu yidhi Mahad Salaad. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in dilkan uu ahaa mid bareer ah oo si toosa loo toogtay guddoomiyaha, aysan ahayn israsaaseyn iyo wax kale, sida uu yidhi Mahad Salaad. Waxaan cambaareynayaa hadalkii gafka ahaa ee kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka Cumar Finish. Guddoomiye Dhagajoon israsaaseyn kuma dhiman, waxa uu ahaa toogasho, ayuu yidhi Mahad Salaad. Mahad Salaad ayaa intaa raaciyey gaariga in la hubiyo markii uu gudbayo iyo soo laabashadiisa ayay ahayd, ma ahan in ciidanku ay xabad ku joojiyaan, xabadna loo adeegsado, ayuu yidhi. Guddoomiye Cumar Finish waxa uu qarinayaa xaqiiqda iyo wixii halkaasi ka dhacay. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay in si deg dega cadaaladda loo horkeeno saraakiil, askar iyo xubno kale oo ka dambeeyey toogashada guddoomiyaha degmada Hodan. Waxaanu ku baaqaynaa in mar labaad cadaaladda la horgeeyo saraakiisha bixisay amarka iyo askartii fulisay amarkii foosha xumaa ee lagu toogtay guddoomiyaha. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya hadda wada baaritaano dheeraad oo ku saabsan sidii falkan loo soo qaban lahaa, iyadoo askar iyo saraakiilna xabsiga loo dhaadhiciyey. Wararkii la xiriira gerida Dhagajoon iyo waxa laga diiwaan geliyeyna halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Qodobada kale ee wararkeena ka haray ayaan u gudbi doonaa markan. Madaxii ajaaniibta Al-Shabaab iyo saraakiil kale ayaa ina toogasho lagu dilay. Mareykanka ayaa u muuqanaya kuwa sii xoojinaya duqeymaha isdabajooga ee uu ka geysanayo gudaha Soomaaliya. Faahfaahiino dheeraad ayaana laga helaya duqeymo diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, halkaas ay ku xoogan yihiin maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeymahan oo ahaa kuwo isxigxiga ayaa ka dhacay deegaanka ama degmooyinka la yidhaahdo Jamaame iyo Jilib oo ka kala tirsan labadaasi gobol, iyadoo oo lala beegsaday saraakiil ajanabi oo Al-Shabaab ka tirsan. Saraakiishan ka tirsan militariga Soomaaliya oo faahfaahin dheeriya ka bixi weerarkan ayaa sheegay in halkaasi lagu dilay saraakiil iyo madaxii ajaaniibta ee kooxda Al-Shabaab, kaasoo magaciisa lagu soo koobay Sheekh Taabit, iyo saraakiil kale oo halkaasi ku sugnaa. Dowladda federaalk ayaana sheegtay in la kordhiyo weerarada isdabajooga ah ee laga fulinayo gudaha dalka ee lagu bartilmaameysanayo kooxda Al-Shabaab. Weerarka koowaad ayaa ka dhacay degmada Jilib ee Jubbada Dhexe, iyadoo lala eegtay saddex goobood ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, balse ma cadda khasaarahan ka dhashay. Sidoo kale duqeynta labaad ayaa iyadana laga fuliyey gudaha degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana warar soo baxay ay sheegayeen in dhowr gantaal lagu dhuftay saldhig ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab, xilli la sheegay inay qorsheynayeen weerar gaadmo ay ku qaadaan deegaanka Baarsanguuni ee Jubbada Hoose, halkaasoo ciidanka Kenya iyo kuwa Soomaaliya ay joogaan. Sida ay xaqiijiyeen askar u hadashay dowladda Soomaaliya, waxaa weerarkaasi lagu burburiyey ilaa iyo 7 gaari nooca dagaalka ah, sidaa la sheegay. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa sii kordhaya duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab ee ka dhacaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warkii la xiriira doorashadana haddii aan sii gudagalna, muranka la xiriira doorashooyinka ayaa u muuqanaya kuwo mar dhow xal laga gaari karo, iyadoo beesha caalamkana markan ay wado dadaaladii ugu dambeeyay ee xal welisa muranka doorashooyinka.
Sidaan xogta ku helna, xubno ka mid ah beesha caalamka ayaa waxay u muuqanayaan in ay ka shaqeynayaan isku soo dhaweynta madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka, taasoo ku saabsan muranka doorashooyinka. Xubnaha la hadalay ayaa sheegay dhinacyada ay qabaan aragti ah ama ay wada aqbaleen wada ogolaansho in la qabto kulan deg deg ah ka hor bisha February intaan la gaarin, kaasoo loogu arrinsan doono dhamaystirka khilaafka hareeya doorashooyinka. Arrintan ayaa ka dambeysay kulamo beesha caalamka ay la yeelatay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, kuna cadaadisay sidii heshiis looga gaari lahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Midooda Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka musharaxiinta mucaaradka ayaa xalay kulan gaara la qaatay xubnaha beesha caalamka. Xubnaha ka socda beesha caalamka ayaa sidoo kale qadka internetka waxa ay kulan kula yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba madaxweyne Deni, iyagoo kala hadlay khilaafka ku geedaaman arrimaha doorashooyinka iyo xalka ugu dhow ee la isticmaali karo. Xogtan hel ayaa tilmaamaysa in James Swan uu ka shaqeynayo sidii natiijo fiican kaga keeni lahaa dhinacyada ay wada ogolaan lahaayeen dowladda federaalka iyo dhinacyadan kaleba in shir deg deg ay gaaraan oo heshiis lagu gaaro. Si kastaba, waxaan la ogeyn heshiiska la gaari doono arrimaha doorashooyinka in nooca uu noqon doono. Ilaa iyo hadda wax war ah kama aysan soo bixin beesha caalamka oo la xiriira dhinacyada iyo kulamada iyo ballamaha iyo tanaasulka ilaa hadda la sameeyey ay ku geedaaman shirka. James Swan ayaa la filaya in 24-ka bishan dalka uu ka baxo, markii waa 24-ka bishan uu doonayo in dhammaanba dhinacyadu ay kulmaan si ugu dambeyn bisha Octoobar, waa bisha February ee fooda nagu soo hayso, intaan la gaarin si heshiis mideysan loogu gaaro arrimaha la xiriira doorashooyinka. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maantana, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya saaxiib yaal, nabadgelyo.